Marka saas waa sheekh, daawada saas ay haysaane.
Xagee joogtaa walaalo?
Waxaa joogaa Muqdisho.
Walaal, insha Allahu tacaala lambarka Muqdisho halkaa baa lagu soo qorayaa, commentiga ka akhriso. Berri toole hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala xarunta Muqdisho tag maalinta Khamiistina, anaa qaabilaad ku leh Ilahay idinkiisa insha Allah. Khayr ba Allah ku siiya.
Haye walaal.
Arlaadi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aniga horta hal dhibaataan qabaayo aan rabaa marka haddaa waxay dhaantid.
Allah kaa dulqaado ay.
Insha Allah jamiican yaa rab. Dhibaatada aan qabo waxa waaye dhowr bilood way dhantahay, waxa waaye sanooyina loo socdaabo. Fahmaysaa? Marka mar walbo waxaa laleeyahay haddaa dhimanaysaa, haddaa dhimanaysaa, walwal walbahaar, yacni meesha u socoto la garan la. Waxaa igu yaab badneed maalin dhexdaas xaramkan raba inaa aado. Waxaa leeyahay xaramka hadaa aadid xaramka dhexdiisa ku dhex dhimahee. Mar waxaa laleeyahay xaramka hadaa kasoo baxid waa dhimahee, ha jiifanin hadaa jiifat waa dhimahee. Marmar waxaa arkaysaa yacni jirkeyga oo dhan la khayirmay. Marka dhibaatadaas aad ii haysato, mar waxa waa ka neefsadaa, haddana waa igu soo lama kaclay. Hadda beryahan oo kale zaaid uu ugu yahay. Haa, marka dhibaatadaasaa iska qabaa insha Allah.
Ilaahi subxaana wa tacaala kaa dulqaadooyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga awooda iska leh, isagaana maaragta dadka ka qaadi kara kurbada. Laakiin waxaa wax kale ma ahan, waa maaragtay il bani aadam wey, ma garatay? Ama waa sixir ama waa il wey. Qofka mar walba in looga sheekeyn in dhibaato ku dhacayso ama wax mar walba asaga ka murjinayo marka loo sheegayo ama laga dhaadhicinayo, waa ama waa il ama waa sixir wey. Siiba waa il bani aadam. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kaa dulqaado.
Seen isku daaweyn karaa marka hee?
Isku day markaa Suurat Albaqara, Suurat Albaqara inaad akhrisid.
Marmar hataa Daala iska dareemaa, dusha inay culeys iga saaran yihiin ilaa qoorta, ma shaqaysan kara hataa.
Waan kuusoo ducinayna anaga insha Allahu in Ilaahay kaa dulqaado billahi tacaala. Adigana isku day ku dadaasho Suurat Albaqara dhegeysigeeda.
Insha
Haddii aad akhriskeedii waxaa weeye isku day insha Allahu tacaala inaad waqti badan geliso Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah.
Waana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku fiicnaan doonto oo maaragtay dhamaystir.
Insha Allah. Haduu Ilaahay insha Allah.
Haye, Zamuun miya? Zamuun, Zamuun ka bax walaal guudka.
Salaamu calaykum sheekho.
Waalaikum salaam raxmatullah.
Haa sheekhow, horta qof shaqaysan jirtaan ahay. Hadda ma shaqayn karo, xanuunna hadda iguma dhegan alxamdulilah. Laakiin albaabka inaan ka baxo, albaabka inaan ka baxo ma rabo. Gurigaan fadhiyaa. Midda kale guriga laftirkiisa 24 saac balaaya nagu dhex eryanay anii caruurtii. Musqusha hadduu mid aado waa la daba raacaa, waxbaa i bursanaya iyo waxbaa orduu leeyahay. Jikada haddii la aado waa sidoo kale, daashka sidoo kale, qolki hal qof hadday gasho qolka waxaa waaye marba meela aniga ilmaha isku raacnaa oo isku wehlinaa oo waa baqaynaa oo waxbaa na eryanaa, waxbaa ordaayo, qofaa ordaysaana u jeedin, waxaana arkaynina ordaayo. Mid yaroon dhalay hadda ka hor waxaa lagu sameeyey dhabarkaa dharbaaxo looga dhuftay, 6 saac habeennimo iga cararay. Muslin ilaaha ii soo qabtay, mar anigaa dharka tuurto cararay. Xaalad waxaan ku jirnaa guriga inaan ka cararno. Haddana saas teetaa anigii ma rabo bannaan inaa aado, inaan shaqo aado ma rabo, ilmo yar inaan u xamaashaa, inaan meel aado ma rabo, gurigaan rabaa inaan fadhiyo, gurigan balaayo iga bursanayso. Walwalka iyo walbahaarka ilmihii iyo anigii guriga waxaan ku joognaa dugsiga ay dhigtaan tahliilna looga soo tufo, macalinkaan dhahna bal noo soo tuf macalinow. Aa cunuga qayliyana marna ku shubaa, marna guriga ku shubaa, marna aniga ku shubaa. Caagadaha saas iigu raseysan tahliishaasaan guriga ku fadhinaa ma ahane ma joogi karno. Waxbaa naga eryanaya sheekow, waa yaabanahay. Bal maxay yihiin waxaas?
Xagee joogtaa walaal?
Muqdishaa joogaa.
Walaal, waxa waa sixir wey, sixir wey.
Ilaahi subxaana wa tacaalana ha idinka dulqaado. Waxaad samaynaysaa xarunta Muqdisho lambarkeeda waa 04557070, maya, fura waxaa weye 04559797 97. Lambarkaa waa insha Allah.
Haye sheekho, haye, insha Allah.
0455979797.
Ma xarunta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani fillah, waqtigii wuu dhammaaday. Waxaan rabaa laba qodob baan rabaa insha Allahu tacaala. Qodobna waa qodob hadda walaalaha ee soo dalbanaya, dhahaya: "Sheekh, lambarkaaga hoos loogu soo qor, lambarkaaga, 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 lambarkaaga." Dad baa ii soo qoray insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka lambarada inaan yeeri baan rabaa insha Allahu, iyo halka aan joogo, aan ku suganahay oo xarunteeda inay ka furantahay insha Allahu tacaala. Ayadana waa sheegi doonaa. Hal qodob bay ii taataa. Waxaa kaloo maaragtay qodob labaad ii ah, reero badan oo muslimiin ah oo burburaya oo hadda dhow la dhisay, nolol qurux badan galeen, deetana noloshii shaydaan u quuri waayey, kana shaqaynaya shaydaanka isaga ah in maaragtahay gabadha muslimadda ama wiilka muslimka ah reerkiisa inuu sii dhisnaado oo uu diidan yahay oo uu burburinayo. Marka insha Allahu tacaala sababaha keeni kara marka iyo waxyaabaha dadku markay isku arkaan aan isleeyahay Doctorayse Happy Drawish, Doctorayse Happy Drawish, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Meeshaa joogta soo sheeg walaalo, meeshaa joogtid soo sheeg. Happy, khayr ballah ku siiya Doctorayse Happy Drawishta. Marka Laascaanood insha Allahu tacaala kaarka quraan saarka waa $2 wey. Kaarka quraan saarka waa $2 wey insha Allahu tacaala. Ayib, kaarka quraan saarka waa $2 wey. Marka waxaan ugu talagalay walaalayaal labada qodob baan ugu talagalay Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad oo aan rabo waxaa weye horta, sheekh, xagee joogtaa? Waxaan joogaa Laascaanood baan joogaa. Waxaan joogaa Laascaanaan joogaa insha Allahu tacaala. Waxaan joogaa Laascaanood, dowlad goboleedka SSC Khaatumo caasimadeedii baan joogaa Laascaanood, Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Taa horta dadka ha ogaadaan. Xarunteedana waxay ku taallaa, waa qodobka koowaad aan raba inaan faahfaahiyo. Xarunteedana waxay ku taallaa kombaska weyn ee Jaamacadda Alfa. Jaamacadda Alfa markaad taagan tahay kombaska weyn, waxaa kasoo horjeeda dabaq oo hadda la dhisaya, qabyo ah. Dabaqaasi baad lasoo leexanaysaa, aayar baad usoo daadegaysaa. Waxaad usoo daadegaysaa dhanka iyo laamiga tuuga baad usoo daadegaysaa. Tuuga waad soo gooyeysaa. Hore markaa usoo socoto, barxad weyn oo masallaba waxaa kaa soo qaban bidixdaada. Xaruntan waxay kaa soo qaban doontaa wejigaaga hore. Boor weynin badan baa ku dhegan insha Allahu tacaala. Taa horta waa taa wihii. Walaalaha waxaan ugu talagalay inaan ogeysiiyo, aana fahamsiiyo halka xarunteyda kaga taalo magaalada Laascaanood, Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waana anigii hadda sheegaya. Waxay ku taalaa Jaamacadda Alfa, combaska weyn Jaamacadda Alfa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa baa layidhi xaafadaasi Xaawo iyo Aadan baa loo yaqaana, Xaawo iyo Aadan. Waxaa kaloo jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magac kalaa jiray oo ahaa, magacaasi muxuu ahaa talow? Xaafadda maxaa la dhihi jiray? Xaafadda maxay ahayd? Xaafadda magaceed muxuu ahaa? Wallahi ma garan karo, ma garan karo walaal. Kawsar, maasha Allah, maasha Allah. Marka ikhwaani fillaah, ikhwaani fillaah, ha Xaawo iyo Aadan, ha waa kaa qaada walaal insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu xaruntii halkaasi ku taala. Midda kale aan rabo waxaa weeye lambaradii baan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala. Lambarada baan rabaa inaan idin sheego. Xarunta Laascaanood dadka rabo waxaan sheegi doonaa laba lambar baan sheegi doonaa. Xarunta Laascaanood dadka rabo inay yimaadaan, macluumaadka ay ka helaan, laba lambar baan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mid Goolisa, mid Telesom. Qorta insha Allahu tacaala, diyaarsada. Midda Goolista ah waa 04142375. Goolista waxaa weeye 09004142375. Waa Goolista wey insha Allahu tacaala.
Cumar Cabdillahi waa iman doonaa Garow insha Allah, Laascaanay ku xigi doontaa biidni illahi tacaala. Dadka ee Laascaanood jooga ama Puntland jooga raba lambarkiiga inay la soo xidhiidhaan xarunta, lambarka Goolista waa 09004142375. Lambarka Goolista waa 09004142375. Waa Goolista wey insha Allahu tacaala. Telesomta qofkii raba waxaa wey insha Allahu tacaala waa 0638 0638, furaha waa 8 333346 wey. Waa 0638333346 waa Telesomta insha Allahu tacaala. Waa dadka u baahan xarunteeda Laascaanood wey insha Allahu tacaala. Telesomta ku celi baa la yidhi, waxaa weeye waa 0638